Damacyo ishuwan oo aanay Somaliland door muuqda ku lahayn ayaa ku hirdamaya degmada Saylac ee gobolka Awdal. Muran laba deegaan u dhexeeya oo gacan ka hadal sababay ayaana halkaasi ka dhacay maanta, inkastoo aan ilaa iyo haatan lasoo warinin wax khasaare ah oo uu geystay. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa dhinacyada iska kaashanaya inay halkani colaadi ka qaraxdo oo ay xaaladdu faraha ka baxdo? Afar gacmood oo ku jira degmada Saylac guuldarrada Somalilandna horseedi kara ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Saylac ayaa ah degmo istaraatiijiya, sidoo kalena taariikh fac weyn ku leh Somaliland, waxaana ku taalla mid ka mid ah dekedaha ugu muhiimsan, iyada oo sii kulaalaysa biyaha haatan casiiska noqda ee badda cas. Waana sababta keentay haatan inay damacyo badani ku herdamaan, kuwaasi oo doonaya inay gacanta Somaliland ka baxdo degmada tani. Inkasta oo qorshaha kani uu ku aag leeyahay gobolka Awdal oo dhan, waxayse noqotay meesha ugu horreysa ee wax laga bilaabi karo. Warbaahinta Xogogaal oo dabagal iyo baaris dheeraada samaysay ayaana waxa ay soo ogaatay inaanay jirinin laba deegaan oo halkan isku haya amase ku kala aragti duwan, hase yeeshee looga faa'iidaysanayo shirqoollo waaweyn oo ay fulinayaan afar gacmood oo kala jaadi. Qaybta koowaadna waa dagaal iyo loolan xooggan oo ka dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal. Hirdankaasina waxa uu ka dhashay waddada isku xidhaysa Somaliland iyo Jabuuti oo mashruuceeda uu bixinayo World Bank. Waxaana jira siyaasiyiin aan xilal haynin iyo kuwo xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ka tirsanaan jiray, kuwaasi oo doonaya mashruucani gebi ahaanba inuu fashilmo, iyadoo si weyn loogu eedeynayo inay rag mas'uuliyiin ah oo baarlamaanka Somaliland haatan ka tirsani qayb ka yihiin kooxda curyaaminaysa mashruuca kan ee la hirdamaysa ragga haatan mashruucaasi gacanta ku haya ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka tirsan. Waana gacanta koowaad ee degmada tan xasilooni darrada ka abuuraysa, dabkana gaasta kusii shubaya oo labada deegaan isku soofaynaya. Lambar 2, waxaa jira rag Soomaaliya ka soo noqday oo xukuumadda Somaliland xilal ka haya iyo kuwo aan weli xilal loo dhiibin balse haatan gudaha Somaliland ku sugan, kuwaasi oo aan kalsooni badan lagu qabi karin. Su'aalo badanina ay dul hoganayaan sida ay Somaliland daacad ugu yihiin. Waxaana si weyn loo tuhunsan yahay inay iyagu wadaan ficilo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland oo deegaankan lagaga abuurayo xaalad dagaal iyo xiisad hor. Kuwanana waa kooxda ugu halista badan ee labada weji iyo labada kaar isticmaalaya, kuwaasi oo xukuumadda Somalilandna kalsooni ka haysta, balse qarannimo ahaan iyo Somaliland ahaan aan loogu kalsoonaan karin. Qorshayaasha ay wadaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana ay tahay in si dhow loola socdo oo il gaara lagu hayo. Maalmihii ugu dambeysayna sida xeeldheerayaashu ay sheegeen dhaqdhaqaaqyadaasi la socda, raggii Soomaaliya ka soo guryo noqday qaar ka mid ah ayaa ku sugnaa degmada Saylac, kuwaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan qorshaha ay fulinayeen. Halista saddexaad ee uu deegaankani wajahayo ayaa ah Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeysayba dabacsanayd in deegaankaasi lagu wareejiyo oo ay Somaliland uga tanaasusho. Qorshe caynkaas ah oo laga maleegayo magaalada Jabuuti ayaana jiray, waana mid sida xeeldheerayaashu aaminsan yihiin qayb libaax ka qaadan kara xiisadda dagaal ee laga aloosayo degmada Saylac ee galbeedka Somaliland. Isku dhacyadii maanta ayaan wax khasaare ah oo lasoo wariyey ka dhalanin, hase yeeshee waxaa jirta ishubayn iyo diyaargarow xooggan oo laba deegaan u dhexaysa, taasi oo laysku soofaynayo. Labada deegaan ayaa wada deganaa intii ay Saylac jirtayba, waana laba beelood oo walaala ah. Mana jiraan wax weyn oo ay ku kala aragti duwan yihiin amase xiisad gacanka hadal gaadha oo iyaga ka dhexaysa. Balse xeeldheerayaasha arrimahaas iisha ku haya ayaa aaminsan in laga dhex faa'iidaysanayo. Gacanta afraad ee halista ku ah deegaankanina waa Soomaaliya oo mashaariic badan halkaasi ka fulinaysa oo colaadeed. Wax kasta oo u suuragalana Villa Soomaaliya way samaynaysaa, iyadoo la aaminsan yahay inay adeegsanayso dadkaasi Soomaaliya ka soo digoro haatanna ku shaqaynaya magaca Somaliland. Afartan gacmood ee ku hirdamaya degmada Saylac ayaa ah halis weyn oo soo wajahday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo looga baahan yahay dadaaladii iyo qorshihii lagu soo afjari lahaa qorshayaasha ku hirdamaya gudaha Somaliland, iyadoo ay dadka gobolka Awdal ka soo jeedaana si weyn uga dayrinayaan shakhsiyaadka ay xukuumaddu ka xulatay deegaankaasi iyo saamaynta ay ku leeyihiin. Waxaana laga dayrinayaa inaanay mas'uuliyiin xiisadaasi soo afjari karaa xukuumadda Somaliland ka xulanin deegaanka, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi. Deegaanada ayaa ishubeynaya, waxaana iska soo daba dhacaysa qayladhaan kala duwan oo xiisadani ay abuurtay, iyadoo si weyn isha loogu hayn doono tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560,